Marka ay ummaddu tabasho muujisana, in eedda dee xaggaa iyo Kulmiye lagula soo ordo maahee. Kenya waa Kenya, Somalilandna waa Somaliland. Shalay baa layna qaabilayey, habmaamuus saraa laynagu qaabilayey, xafiiskeennu wuu jiray. Maxaad soo kordhiseen idinku maanta? Barkhad shalay wuxuu u hadlayay sidii nin waddanka yimid oo meel waddan kale ka yimiday. Wuxuu yidhi madaxweynaheenna habmaamuuskii ugu sarreeyaa lagu soo dhoweeyey. War madaxweynaha awalba habmaamuus Kenya waxay ku soo dhoweyn jirtay habmaamuus madaxweyne, ee waxaa laydinka baahan yahay qoladiinna maanta waddanka qabsatay. Somaliland markaynu ka hadlayno, waxaynu doonaynaa safarada madaxweynuhu u baxaya iyo safarada diblomaasiyadeed u baxaya inay noqdaan kuwo wax inoo soo kordhiya. Haddaad Somalilander nimadu ay dhab kaa tahay, habmaamuuskii shalay Muuse lagu soo dhoweynayey dee waxaad indhaha uga qarsanaysay garan mayna, eed maantana leedahay habmaamuus, iyadoo muran layna geliyaadna leedahay habmaamuus baa laynagu soo dhoweeyey. Mooshinkaa baarlamanka yaalla ee la celcelinayo yaan la celcelinin baan leeyahay. Dhowr iyo 30 mudanaa saxeexay mooshinkaasi. Waa in wadahadalladii laga baxaa. Waxay muhiim u tahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland markaynu ka hadlayno, waxaynu doonaynaa safarada madaxweynuhu u baxaya iyo safarada diblomaasiyadeed u baxaya inay noqdaan kuwo wax inoo soo kordhiya, inay noqdaan kuwo Somaliland wax u soo kordhiya. Maanta waxaa muuqata safarkiisaa u dambeeyey markaan ka hadalno, waxaa muuqata xafiiskii Kenya ka jiray Nairobi aynu ku lahaynay Somaliland horeba wuu u jiray xafiiskaasi, meeqaamkiisuna wuu sarreeyey. Dee dowladda Kenyana cilaaqaad wanaagsan baynu lahaan jirnay oo madaxweynaheenna way soo dhoweyn jirtay, meeqaamka ugu sarreeyana way ku soo dhoweyn jirtay, habmaamuuska ugu sarreeya ayay ku soo dhoweyn jirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo madaxweynihii u dambeeyey iminka dhacdhacay ahaa. Habmaamuuskii ugu sarreeyey Kenya kusoo dhoweysay. Mushkiladda taagani waxa weeye, safarka madaxweynuhu uu u baxayaa waa inuu noqdo kuwa martiqaad rasmiya uu ku baxo. Sidaan filayo, kulanka madaxweynaha waxaa la diyaariyey madaxweynaha oo Nairobi jooga inuu madaxweynaha la kulmo. Xafiiskii aynu hore ugu lahayn baa muran galay oo waa la furi karaa iyo lama furi kara iyo caynkan muran iyo isjiijiid galay. Dee safarada diblomaasiyadeed ee madaxweynuhu baxaya waxaynu u baahannahay inay noqdaan kuwo dalka wax ku soo kordhiya, inay noqdaan baynu u baahannahay, ee uma baahnin wixii yaraaye horeynu haysanay kuwo muran geliyey inay noqdaan. Safarada dowladdu ay baxaysaa inay noqdaan dee uma baahnin. Waxaan shalay arkayey nin Barkhad Batuun laydhaa oo hadlayay baan shalay arkayey, oo aad mooddo inuu waddanka ka maqnaa. Barkhad shalay wuxuu u hadlayay sidii nin waddanka yimid oo meel waddan kale ka yimiday. Wuxuu yidhi madaxweynaheenna habmaamuuskii ugu sarreeyaa lagu soo dhoweeyey. War madaxweynaha awalba habmaamuus Kenya waxay ku soo dhoweyn jirtay habmaamuus madaxweyne, oo waa la qaabili jiray, roog cas baa loo dhigi jiray, si weyn baa loo soo dhoweyn jiray. Ee waxaa laydinka baahan yahay qoladiinna maanta waddanka qabsatay inaad dalka safaradiinna aad baxaysaan ay wax ku soo kordhiyaan ood horumar diblomaasiyadeed keentaan ayaa loo baahan yahay. Horumar diblomaasiyadeed inaad keentaan baa loo baahan yahay, laakiin macnuhu ma aha dee shalay baa meeqaamka laynagu qaabilayey. Kenya waa Kenya, Somalilandna waa Somaliland. Shalay baa layna qaabilayey, habmaamuus saraa laynagu qaabilayey, xafiiskeennu wuu jiray. Maxaad soo kordhiseen idinku maanta? Su-aasha isweydiinta li waxa weeye, idinku ma waxaad muran geliseen xafiiskii diblomaasiyadeed ee jiray Nairobi ku yaallay? Waxaad soo kordhiseen baa laydinka rabaa. Marka ay ummaddu tabasho muujisana, in eedda dee xaggaa iyo Kulmiye lagula soo ordo maahee. Waa mas-uuliyaddii dalka idinka haya. Waxaan leeyahay Barkhadow, madaxweyne Somaliland oo la soo dhoweeyo oo meeqaam sare lagu qaabilo, Muuse Biixi Cabdi waad ogeyd sidii loo soo dhoweyn jiray, laakiin maalin qura kamaad hadal adigu, maalin qura kamaad hadal, manaad odhanin wallaahi meeqaam sare laynagu soo dhoweeyey. Waxaa kaa muuqata markaa curfi fara badan fara badan iyo nacayb badan inuu kugu jiro. Haddaad Somalilander nimadu ay dhab kaa tahay, habmaamuuskii shalay Muuse lagu soo dhoweynayey dee waxaad indhaha uga qarsanaysay garan mayna, eed maantana leedahay habmaamuus, iyadoo muran layna geliyaadna leedahay habmaamuus baa laynagu soo dhoweeyey. Waxa aan leeyahay safarada diblomaasiyadeed baxaysaan qoladiinaa Waddani ha noqdaan kuwa wax dalka u soo kordhiyaniyow, kuwa dalka wax u soo kordhiya ha noqdaan. Waxaa kaloon doonayaa inaan u gudbo, waxaa jira wadahadalladii dowladda Soomaaliya inaga dhexeeyey ee Somaliland iyo Soomaaliya u socday muddo dhoweyd. Golaha wasiiradu waxay ansixiyeen in wadahadalladaasi in gebi ahaanba la laabo laga baxa ayay golaha wasiiradu gacantaa ku ansixiyeen. Mooshinkii halkan baarlamanka ku yaalla, waxaan leeyahay mooshinka baarlamanka yaalla dowladdu waa inay sidiisa u socodsiiso oy u meel mariso oo sidiisa looga shaqeeyo. Sidii golaha wasiirada loogu soo meel mariyey waa inay dowladdu daacad uga noqoto arrintaas sideeda u meel marisaan leeyahay. Mooshinkaa baarlamanka yaalla ee la celcelinayo yaan la celcelinin baan leeyahay. Dhowr iyo 30 mudanaa saxeexay mooshinkaasi. Waa in wadahadalladii laga baxaa. Waxay muhiim u tahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wadahadallada Soomaaliya inaga dhexeeya inaynu ka baxnaa waxay muhiim u tahay qarannimadeenna.
Waad ogtihiin shalay oo u dambeysay waxay Nairobi ka samaynayeen. Nairobi madaxweynahoo ku sugan waxay shalay oo u dambeysay samaynayeen, waad ogtihiin. Markaa waxaan dowladda u soo jeedinaya madaxweynahaba, madaxweyne, waa inaad socodsiiso mooshinkii golaha wasiirada aad ka soo ansixisay, waa inaad baarlamankana mariso. 31 mudane ayaa soo jeediyey in la ansixiyo mooshinka, waa inaad sidiisa u meel marisaan leeyahay madaxweyne. Waxaad soo kordhiseen baa laydinka rabaa. Marka ay ummaddu tabasho muujisana in eedda dee xaggaa iyo Kulmiye lagula soo ordo maahee, waa mas-uuliyaddii dalka idinka haya. Waxaan leeyahay Barkhadow, madaxweyne Somaliland oo la soo dhoweeyo oo meeqaam sare lagu qaabilo, Muuse Biixi Cabdi, waad ogeyd sidii loo soo dhoweyn jiray, laakiin maalin qura kamaad hadal adigu, maalin qura kamaad hadal, manaad odhanin wallaahi meeqaam sare laynagu soo dhoweeyey. Waxaa kaa muuqata markaa curfi fara badan fara badan iyo nacayb badan inuu kugu jiro. Haddaad Somalilander nimadu ay dhab kaa tahay, habmaamuuskii shalay Muuse lagu soo dhoweynayey dee waxaad indhaha uga qarsanaysay garan mayna, eed maantana leedahay habmaamuus, iyadoo muran layna geliyaadna leedahay habmaamuus baa laynagu soo dhoweeyey. Waxa aan leeyahay safarada diblomaasiyadeed baxaysaan qoladiinaa wadani ha noqdaan kuwa wax dalka u soo kordhiyaniyo, kuwa dalka wax u soo kordhiya ha noqdaan. Waxaa kaloon doonayaa inaan u gudbo, waxaa jira wadahadalladii dowladda Soomaaliya inaga dhexeeyey ee Somaliland iyo Soomaaliya u socday muddo dhoweyd. Golaha wasiiradu waxay ansixiyeen in wadahadalladaasi in gebi ahaanba la laabo laga baxa ayay golaha wasiiradu gacantaa ku ansixiyeen. Mooshinkii halkan baarlamanka ku yaalla, waxaan leeyahay mooshinka baarlamanka yaalla dowladdu waa inay sidiisa u socodsiiso oy u meel mariso oo sidiisa looga shaqeeyo. Sidii golaha wasiirada loogu soo meel mariyey waa inay dowladdu daacad uga noqoto arrintaas sideeda u meel marisaan leeyahay. Mooshinkaa baarlamanka yaalla ee la celcelinayo yaan la celcelinin baan leeyahay. Dhowr iyo 30 mudanaa saxeexay mooshinkaasi. Waa in wadahadalladii laga baxaa. Waxay muhiim u tahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wadahadallada Soomaaliya inaga dhexeeya inaynu ka baxnaa waxay muhiim u tahay qarannimadeenna. Waad ogtihiin shalay oo u dambeysay waxay Nairobi ka samaynayeen. Nairobi madaxweynahoo ku sugan waxay shalay oo u dambeysay samaynayeen, waad ogtihiin. Markaa waxaan dowladda u soo jeedinaya madaxweynahaba, madaxweyne, waa inaad socodsiiso mooshinkii golaha wasiirada aad ka soo ansixisay, waa inaad baarlamankana mariso. 31 mudane ayaa soo jeediyey in la ansixiyo mooshinka, waa inaad sidiisa u meel marisaan leeyahay madaxweyne. Waxaad soo kordhiseen baa laydinka rabaa. Marka ay ummaddu tabasho muujisana in eedda dee xaggaa iyo Kulmiye lagula soo ordo maahee, waa mas-uuliyaddii dalka idinka haya. Waxaan leeyahay Barkhadow, madaxweyne Somaliland oo la soo dhoweeyo oo meeqaam sare lagu qaabilo, Muuse Biixi Cabdi, waad ogeyd sidii loo soo dhoweyn jiray, laakiin maalin qura kamaad hadal adigu, maalin qura kamaad hadal, manaad odhanin wallaahi meeqaam sare laynagu soo dhoweeyey. Waxaa kaa muuqata markaa curfi fara badan fara badan iyo nacayb badan inuu kugu jiro. Haddaad Somalilander nimadu ay dhab kaa tahay, habmaamuuskii shalay Muuse lagu soo dhoweynayey dee waxaad indhaha uga qarsanaysay garan mayna.